Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan idin baa kheerta qaaliga megistunka tacaliisa ka joogtaan halkaad naga daawato janaalkeena Halabuur Cawbe, waana walaalkan odile. Soo dhawaada. Intaa kadib waxaan idila wadaagayaa channel cusub oon sameeyey. Channelka waxa ku qoray, magacaan ku qoray waxa weeye Hal Abuur Family. Marka waa kan, haddii aad jeceshihiin waad ila talin kartaan, waxaad oran kartaan inaga dhaaf ku kale kanaynu ku joognahay. Haddii aad jeceshihiinna kaasaan jeclaystay inaan furo, waan idila wadaagay. Linkiga xagga hoosaan idiin dhigayaa, ila soo wadaaga, kasoo mid noqda, soo muujiya. Garab istaag badan baan idiga baahanahay channelka inaynu kala kicino aynu dardar xoogan oo kan ka daran aynu ku aragno, insha Allah baan rajaynayaa. Sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaan sidoo kale Midnimo TV pagekaas, ama page ahaanna wuu u shaqaynayaa, YouTube ahaanna wuu u shaqaynayaa. Isagana waxaan jeclaysan lahaa inaad ka mid noqotaan ood ku biirtaan. Dhalinyaro suxufiyiin oo isku tegay weeye, weliba qof aad iigu qaalaya, walaalkii Cukaash iyo tiimkiisa. Waxay ku sugayiin cariga, macnaha carrigii naga fog maha, waa Kenya. Marka waxaan leeyahay ayagana soo booqda. Intaa kadib waxaan inoo wadaa arrin aad in badan la yaabi doontaan, wax badan aad la yaabi doontaan, wax badanna aad isweydiin doontaan ood aadna u aaminsantihiin. Waxa weeye Ugbaad Aragsan iyo runtii arrimo badan oo ila wadaagtay oon jeclaystay, maadaama iikiin soo fartay, jeclaysatana intaa inaan u samayno, dadkeedana aan gaadhsiiyo intii aan gaadhsiin karayo. Ayada laftigeeduna ay kasoo hadashay kana soo hadli doonto. Mar kalena aan wada kulmi doono sidan oo kale, annagoo isku garab taagan, muuqaal aan iigu soo gudbi doono. Si kastoo ay ahaataba, pagekaad barta ka arkaysaan waxaa ku qoran Ugbaad Aragsan. Marka waxaa ku yaala lambarkeedii, macnaha waa ta la masaxay, inaad dareemaysaan baan jecelahay. 440 baa ugu horeeya, way masaxday intii kale, sababtoo ah pagekaas waxaa lagu sameeyey magaceeda, waxaana lasoo dhigay lambarkeeda, taas oo ku keentay feedback, macnaha inay dadku soo garaacaan ayadoo pagekii iyadoo aanay lahayn. Taasina ay tahay macnaha waxyaabaha ay ka andacoonayso, dadkeedana ay doonayso inay u sheegto inaanay lahayn pagekaas ay ku qoran yahay Ugbaad Aragsan khaasa. Sidoo kale waa la bedeli karaa hadda now oo qaar kale way bedeli karaan. Ugbaad Aragsan pageka uu ku qoran yahay Ugbaad Aragsan Official, macnaha kaasi iyadu leedahay Ugbaad Aragsan Official uu ku qoran yahay. Marka labada page yaa la isku qaldin, waa laba page oo midna fake yahay, midna iyadoo ay leedahay. Sidoo kale waxaa jira Ugbaad Aragsan Instagram ay la soo wadaagtay waxyaaba badan oo aad aan la yaabay weeye. Macnaha waxaa jira Instagramka bartan aad ka arkaysaan waxa uu marayaa 600 iyo hdd, macnaha 600 iyo dheeraad buu marayaa, ee kun oo qof ayaa ku xidhan male iyadu Instagramkaas. Iyadu waxa ay leedahay Instagramka bartan idiga muuqda ee maraya 52,000 ee qof, macnaha ilaa 53 imka waa galay. Share garaynta, garab istaaga, intaaba asxaabteedu way la garab taagnaayeen, waanu socon doonaa. Marka labadaaba way ka andacoonaysay, waxaanay tiri bulshadayda iyo asxaabtayda Cawil intaad iga gaadhsiin karayso iga gaadhsiiye. Aniga laftigaygu waxaan u haystay Ugbaad Aragsan inay iska leedahay pageka barta ka muuqda ee 600 iyo dheeraadka maraya. Haddii wiilkaa muuqaalkaasi uu gaadho, waxaan fari lahaa, macnaha 600 iyo dheeraad baad haysataa, qofkaana magaca qof baa iskale, waxa inta aad ku gaadhina waa qofka magaciisa. Waxaan jeclaysan lahayn ama aan kula wadaagi lahaa inaad magaca intaad iska bedesho, magacaaga aad iskaga qorato si uu kugu sii hana qaado. Macnaha cidna ku waayi maysid, asxaabna ku waayi maysid, meel wanaagsanna waad ku timi oo aad u qurux badan oo aad u fiican. Kolley xumaan kaama aha, waa jacayl aad iyada jeceshahay, waa taageerida iyada taageerto, sidaa aawadeed baad jeclaysatay, maadaad fanisna u tahay, jeceshahayna inaad adiga laftigaagu aad runtii ka faa'iidaysato janiskaas oo aad runtii magaceeda halkaa maanta aad ku timaado. Anyway, maantana waxaa aada u qurux badan oo aada usii sharaf badan, maadaamay mid samaysatay iyadu ay iska leedahay oo keedii dhabta ha maraya 52, dee cadaalad darre weeye, 652 iskuma dhaweey inaad u tanaashusho, la share garayso, la wadaagto waxa aad hantiday adiga. Marka shaksiinkaaga laga tago, oo adiga oo ah taageerayaasheedii iyo intaasoo kun oo taageerayaal iyadu ay leedahay inaad kasbato ood meel iskugu keento. Xitaa way dhacday Xariir Axmed oo kale, Suldaan Saraar oo kale, in saasoo kale lagu sameeyey, laakiinse mid bay sameeyeen, way kusoo wareejiyeen fanaaniinta, akoonkii bay ku wareejiyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Walaalo, naga raallihow, akoonkaasaanu sameynay, intaasoo kunoo qof baa ku jira, iminkana ho." Way siiyeen, way dhacday. Kolley adigu inaanad siinayn waa suuragal, laakiinse waxa qurux badnaan leed mar haddaanad siinayn oonay suuragalba xitaa aanay noqonayn inaad maxay ahaday magaca aad bedesho. Kolley juhd iyo dadaal baad gelisay, laakiinse haddana bedel.
Waayo, waa ixtiraamka ka muuqda iyada laftigeeda. May lahayn waxaa noocana dadkana ay kadeeday, noocaasoo midho baa igu shaqaysanaya, sidaa umay dhigeen. Dadnimo badan iyo basharnimo badan baa ka muuqata Ugbaad Aragsan, dusheedana laga dheehanayaa iyo qulubteedaba. Markaa waxaan jeclaysan lahaa, maadaama ay inan tahay, in loo tanaasulo. Intaa kadib dad badan baa jiro aada u cabanayay. Waxaa kamid ah Maxamed BK isaga laftigiisa. Waxaa jira page fake ah oo dhowr jeer aanu aragnay, oo xitaa aan fariimo loo qoray, oon xitaa ku yidhi waxba wala ha report garaynina, waxba ha ku samaynina, fariimo la wadaaga, oo fariimo lala wadaagay, oo runtii markay fariimo la wadaagayna usoo jawaabi waayey. Qofkaasoo kale isagana waxaan oran lahaa ha laga daayo. Sidoo kale waxaa jiray Nimcaan Hilaac, isaga laftigiisa qofkaa wuu la xidhiidhay, waa loo soo jawaabi waaye. Aakhir waxa uu gaaray Nimcaan Hilaac inuu channelka ama akoonkaas faketa ah ee laga daba sameeyey inuu hawada ka saaro, isagoo la kaashanaya tiimkiisa iyo taageerayaashiisa. Marka awood bay u leeyihiin inay asxaabtooda idigu diraan, laydi report gareeyo, xagga shirkadda dhibaato idinkaga timaado, khalkhal akoonkaaga galo, deedna hawada lagu saaro. Macnaha qofkaana inaad kusoo wareejiso waad kari weyday, wixiinaad kasbatad haysatana waad kari weyday. Markaa laba mid yeel: wixii hayso, dadkiina runtii culays ka yara qaad, macnaha magacoodii u daa, intii aad ku shaqaysan karaysa waad ku shaqaystay bay ka dhigan tahay. Marka saasaan odhan lahaa. Waxaa jira dad aan halkan aan lagu soo koobi karin oo iyaga laftigooda sidaa loo isticmaalo page-kooda, laakiinse dad badan waxaa laga yaaba inay isweydiinayay leeyihiin Ugbaad Aragsan baanu moodaynaba inay leedahay. Aniga laftigayguba waan moodayay inay leedahay, laakiin markii ay ii sheegtay waa u qaaday. Waxaan ku ma page-ka adiga mooye, Instagramka adiga mooye, cid kale baan lasoo dhigin, ma cid kale leedahay? Marka wallahi waa dad aada u dadaal badanba, qofka mar kasta ku heegan wax qof kale inuu la sii fidiyo isagoo magaciisii samaynaya, macnaha qofkiiba uu hirgeliyey wey. Marka adiga laftigaaguba waa dadaashay, waxaad ka qayb qaadatay Ugbaad Aragsan maanta in intaasoo kun oo qof inay leedahay inta kusoo biiri kartaa ayaad muujisay, macnaha inta dad ay hanan karto hadday samaysato bare ay bulshadu ku kulmi karto. Saasoo kale ayaa qurux badan. Qof kasta oo ka daahay baraha bulshada oo goor dambe meelaha qaar furtay waa loogu shaqaysan jiray. Marka intii ay ka maqnayd waad kusii shaqaysatay, laakiin ma hadday timi uga tanaasul. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa inooyo kala dambeeya ismaqal dambe xiise leh. Intaynu muuqaalka ku xigo ku kulmayna, waxaan idigaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.